Xalqadii hore waxaynu kusoo aragnay Sinko iyo kooxdiisna safar Amerika ay galeen. Talo Amerika miyay aadi doonaa mise caqabad ayaa qabsan doonto? Sinko iyo kooxdiisa ma haystaan jiheeye ama khariirad si sax u ballan qaadi karta inay Amerika si toos u aadayaan. Intaas markaan kasoo gudbo, waan idin salaamay saaxiibayaal. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa fiican tihiin. Maanta waxaan idin wadaa xalqad labaad ee taxanaha Doctor Stone Season 3. Marka intaanan bilaabin, soo daaw xalqadii hore iyo seasonadii hore saa animiga aad ula socoto. Sidee iltaan warka waa idinku daalin. Marka intaanan bilaabin xalqadiina, ku sal xabiibkeen Maxamed. Allahumma salli wa sallim calaa sayidina Maxamed. Like-tii subscribe-tan ha iloobina. Yaanan war badan idinku daalinin, videogeena aynu bilaabano. Kadib waxaa aragnaa Sinko asxaabtiis kule biniaadanka markii hore nasiib maysan lahayn, ayadoo digniin jiran ayaa hal mar biniaadanka dhan iftiin cagaara dhagax ka wada dhiga, laakiin nasiib yar oo jira ayaa hadda go'aamin kara inay biniaadanka dib usoo laabtaan. Taajo wuxuu ku dhahaa Sinko, godka nitric waxaa burburisay Hamura. Maalin kastan godkaas wuxuu soo saari jiray nitric ku filan in qof biniaadanka lagu soo kiciyo. Sinko wuxuu ku dhahay Taajo, sababtaad nitric u hadasho wax kale mahan, waxaad isleedahay Amerika ayaan dadka soo kicinaynaa, laakiin waxaa jirta jasiirad ka horeyso. Kadib sanadooyinka hore dib u laabanayna, waxaan aragnay jasiiradda Sinko iyo hadda ay u socdaan, waxaana markaas jooga Byakuya iyo asxaabtiisa. Wax walbana markaas waa ay ficinaayeen ilaa lay gaari maalinta asxaabtiisna ay wada geeriyoodeen. Wuxuuna markaas imaaday badda, waxuuna arkay jiilka is aasay inay wax kasta ay isku sheegayaan. Arrintaas markuu arko, wuxuu ka tahay sanduuqii sheekooyin isku xiriiro. Jiil kastoo dhashtan way isku sheegayaan sheekooyinkaas iyo sanduuqaas meesha uu yaalo. Isla xasuus kala gelina, waxaan aragnaa habeen habeenmaa ka mid ah Sinko wuxuu imaaday Ruri, waxuuna ku dhaha, waxaa rabaa in ay sheegto sheekooyinka isku xiriira. Ruri waxay ku dhahaysaa, niyo ma hubta inaad dhegeysan kartid? Ilaa subaxdii lay gaareen sheekada waa ay u waday. Subaxdii markii la gaaray, waxaa u imaaday Giin asagoo leh Ruri iyo Sinko waqti dheer ayay meeshan ku jiraan. Sidoo kale Sinko wuxuu ku dhahay, intaan tuulada joogo waxaan ogaaday qof walbo tuulada joogo inuu magaciisa uu dambeeya dhagax khaali ah. Ruri waxay ku dhahaysaa, waad saxsantahay. Sidoo kale waxaa jirta jasiirad oo aabaaga oo dhigay dhagaxaan khaali ah, waxaan lagu magacaabaa Iceland. Waqtiga xaadirka markaa usoo laabana, Sinko wuxuu dhahay, jasiiradda Iceland haddaa tagno waxaa yeelan dhagaxa inoo fududayna inaan markale nitric aynu sameyno. Laakiin asxaabtiis waxay ku dhahay, sanduuqa Ruri ay sheegtay intuu yaalaa? Sinko wuxuu ku dhahay, Iceland waa sanduuqa Kooni, Lilian iyo Shamiil ay kusoo degteen. Wuxuu waqtiga socdaba waxaa aragnaa Giin iyo wiilkan is istaagsan. Kadibna Giin wuxuu u wacaa Sinko, waxuuna ku dhahay, wiilkan wuxuu sheegaya inuu hayo macluumaad ku saabsan jasiiradda Iceland. Kadib wiilku wuxuu dhahay, sanduuqa aad sheegtay magaciisa waa Siyus. Anigan dhammaantii tuuladii Shigami kuma dhashanin, anigoo yar ayaa badil isoo dhigay, mana aqaan hooyadeedii aabiyga meeshii ay joogaan. Waxaan rabaa inaan nagala qayb qaato raadinta jasiiradda Iceland. Korom wuxuu ku dhahay, arrintaa macquul ma. Sidoo kale Kook waxay ku dhahaysaa, ninkan wuxuu ku tirsan yahay kooxda xoogan, weligiisna safar muusan aadin. Sinko wuxuu ku dhahay, laakiin asaga wuxuu sheegay inuu jasiirad jihadeed oo yaqaano, waxaan laga yaabaa inuu na caawiyo. Kadib bay isfahmi waayeen. Sinko wuxuu soo wacay Ruri, waxaana ku dhahay, ma jiraan dad ku nool jasiiradda Iceland? Ruri waxay ku dhahaysaa, jiilka aabbaaga iyo asxaabtiisa ay aas-aaseen ayaa laga yaabaa inuu kala baxay, qaarna jasiiradda ay joogeen, qaarna ay soo baxeen. Kadib waxaa hadlaya wiilku, wuxuuna dhahay, aniga magacayga waa Siyus, haddii jeerna waxaan geli jiray badda anigoo raadinaya tuuladan ku dhashtay ama jasiiradda aan ku dhashtay. Kaliya waxaan soo noqonaya anigoo guul dareystay. Sinko wuxuu ku dhahay, haddii aad raadinaysa ehelkaaga iyo jasiiradda aad ku dhashatay, midaas saynisku kaa caawin kara. Sidoo kale Giin wuxuu ku dhahay, wax walba boqortooyo sayniska ay kaa ballan qaad waa ay ka dhaweynaysaa. Siyus wuxuu ku dhahay, inta maalmood ee badda ku jiray weligay jasiiraddaas kamaa ka dhawaanay, laakiin Sinko iyo sayniska way awoodi karaan inaan aado. Kadib Sinko asxaabtiisii ku qancay inuu Siyus oo raaci doono. Kadib waxay galeen duufaano iyo hiirar waaweyn. Kadib Koromi Kook Rosai ay u sheegeen haddii hiirarkan iyo duufaanada ay socdaan in markabka uu quusi karo. Rosai wuxuu ku yidhi, lama baanaa walbashan, duufaanada iyo hiirarka marar badan ayaa lasoo kulmay, haddana waan ka bixaynaa. Kadib waxaa u imaaday Sinko, waxaanu ku dhahay, lama baanaa walbashan, waa inaa kulligeen aan isku imaana sidaan u arag jasiiradaas in cadow nagu sugayan iyo in kale. Sidoo kale waxa uu dhahaa, talo jasiiradda Iceland cadow miyaa joogo mise sidaan wax walba u malaynaya ma ahan? Almuhim waxay imaadeen jasiiradda. Kadib Rosai waxa uu dhahaa, Kooko, Giin, Siyus iyo Sinko oo keliya ayaa bixi doonaan, anagana markabka ayaan sii ilaalinaynaa. Kadib ay soo baxeen, waxayna markood ugu horeys lugta soo dhigeen jasiiradda. Markaana wax walba waa ay fiicnaayeen. Kooxda kale markaa usoo laaban, waxaa aragnaa Oki oo fadhiya dhinaca adeerka. Kadib wuxuu ogaanaya inay wax khaldan yihiin. Kadib Kino ayuu ka codsanayna hal mar badda oo galo. Kadib oo soo fiiriya wax meesha ka jira. Kadib Kino markuu meesha soo galo, wuxuu arkay inay meeshana ay daadsan yihiin dad dhagaxaan isku bedelay, jasiiradana waxyaalo badan ayaa ku duugan. Kadib Oki oo sugay uu sheegaa waxa uu soo arkay. Yo oo meesha joogin waxa uu dhahaa Okiyo, sida ilta jasiiradan iftiinka cagaaran ayaa saameeyey. Okiyo wuxuu ku dhahay, waad saxsantahay, iftiinkan jasiiradda waa uu soo gaaray, balse Byakuya iyo asxaabtiisa ayaa meeshan ku tarmay, jiil cusub ayay meeshan ka aasaaseen. Kadibna Rusai ay u sheegeen waxa uu Kino soo arkay. Rusai intuusan hadalka loo dhammaynin wuxuu arkay iftiin yar oo kusoo muuqanaya buur. Sinko iyo kooxdiis markaa usoo laaban, Kooko waxay dhahaysaa, waxaan 100% aan hubaa in iftiin yar uu kusoo muuqday xagga markabka. Giin wuxuu dhahaa, moobeelkan ka wiciya ilaa ma qabanooyin. Kooki Sinko iska sii socda, anagana kooxda kale ayaan soo fiirinaynaa. Kadib way kala tageen. Giin iyo Siis dhinaca markabka ay yimaadeen. Kadib Siis doobiri ayuu qabsay sidoo kooxda kale ugu fiiriyo, balse wuxuu arkay argagaxa dartiis wuxuu arkay xitaa ma hadlooy. Kadibna Giin ayuu doobiraha u dhiibay. Giinna wuxuu arkay kooxda kale oo markabka saarneed dhan oo kulligood dhagax isku wada bedeleen. Sidee arrintan ku dhacday? Laakiin kadib waxay u imaadeen Kooki Sinko, waxaynu sheegaan arrinta markabka ka dhacday iyo dadka saarneed inay dhagax isku bedeleen. Kadib Siyus waxa uu dhahay, wax xun ayaa soo xasuustay, ay kama ka dhawaan karno dadka jasiiradan joogo. Waxaan soo xasuustay anigoo yar markii ay rabtay inay hooyaday jasiiradan iga wado, waxaan saameyn rabay iftiin cagaaran. Waa xasuusta keliya aan ka xasuusta jasiiradan. Giin waxa uu ku dhahay, adigoo yar aan waxba kala ogeyn ayaa hadda soo xasuusatay jasiiradan waxa ugu tagtay. Sinko wuxuu ku dhahay, Siyus, lama Rabaan inay isxumeyso. Dhammaantii anaga markaa jasiiradda imaanayn ma ogeyn cadow nagu soo horeeyeen iyo in kale. Haddana waa inaa baaritaan aan sameynaa. Sidoo kale Kook waxay dhehaysaa way ficnaanad jasiiradda inaa hal qof ah ka naqaano si oo inoogu tilmaamay meeshan duuqa uu yaalo. Kadib waxay bilaabeen baaritaano. Cabaaray wadeen, waxay ogaadeen in meeshan waxyar ka hor laga tagay. Sinko markuu arkay raadka, waxuu soo bixiyey kiimiko. Geenna waxa uu ku leeyahay daawadan waxay u egtahay midii aad u isticmaashay khaliinka Tasuka sameeyaan saxsanahay, laakiin hadda maxaa ku sameyn rabtaa? Sinko wuxuu ku dhahay waad saxsantahay, laakiin hadda waxaa u isticmaal rabnaa inaan wax ku ogaano. Sidoo kale wuxuu sheegay inay kiimikada iska ilaaliyaan. Kadibna kiimikada ayuu karkariyey, wuxuuna geliyey dhagaxaan. Natiijada baaritaankooda ay ka heleen waxay ahayd dhagaxaantaas inay gabar ay taabatay. Baaritaankan waa ay sii wadeen, waqtigan uu sii socday ilaa Giin oo ka helay timo gabdheed. Waxay ogtahay markaan jasiirad dhinac laga degan yahay inay ogaaraan. Kookona markii arrintaas ay aragtay waxay dhahday markaan waa markayga. Kohoko maxaa sameyn rabtaa? Laakiin hal mar asxaabta ay kaabsatay, hal mar korintay u booday, geed meesha ku yaal fuushay. Kadib Sinko ayuu sheegaysaa inay waxay aragtay. Sidoo kale waxay muujinaysaa inay aamusaan. Kadib horteed ay fiiris, weyn isku naxday, waxayna aragtay inay meesha gabar ay joogto. Gabadhan qaabkeeda iyo dharka ee wadato waxay u egtahay in jasiiradan ay ku dhalatay, sidoo kalena waa gabar qurux badan. Kadib shanqar ayay maqash weyn istaagtay, waxayna aragtay saddex nin oo ku qaylinayaan waxaa rabnaa inaan guursano. Bro, maxaa idinka khaldan? Laakiin gabarta waxay ku dhehaysaa waad ogtihiin wasiirka tuulada haddii uu maqla waxaad ii soo bandhigatay inuu sameyn karo waxa uu dadka kale uu ku sameeyey. Nimankan waxay ku dhaheen waa run midaas, wasiirkan wuu bandhidhiban, waxaa rabna ma guursan karno. Kadibna meesha ayay ka ordeen. Sinko waxa uu dhahay durba waxaan ogaan jasiiradan xumaan yar oo ka mid ah, haddana waxaa inoo dhimaynaa wax kale aan sii ogaano. Geen waxa uu ku dhahay midaasi waa sax, dhab ahaantiin gabadhan way qurux badan tahay, waxaan laga yaabo inay nagu hogaamiso meesha sanduuqa uu yaalo. Kadib Sinko iyo gabarta way is arkeen. Gabadhan waxay ku dhahday wajiidiin waxay u egyihiin kuwa tuulada ku cusub, laakiin isla markii siiyuus aragtay way kusoo orday sida inay taqaan oo kale, waxayna ku dhahday wejigaaga iguma cusbo, waxaad leedahay indhaha sayidka, sidoo kale jirka waa iskaga egtiin, adiga yaa tahay? Balse kulligood hal mar khayle ay wada maqleen. Gabartan waxay sheegaysaa khaylada inay tahay dhanka tuulada. Kadib ayadii Sinko saxiibtiis meesha ay yimaadeen, waxayna arkeen nimankoo mudaaharaadayaan, waxayna leeyihiin arrintan ma fiicno, wasiirka keligiis ayuu rabaa gabdhaha quruxda badan inuu guursado. Gabartan waxay sheegaysaa arrinta inay halis ay tahay, ayakana halis ay ku geli karaan. Kookan waxay dhehaysaa hal amar oo keliya isiyaala soo jarjaraaye. Geen waxa uu ku dhahay Kooko maxaa ka khalday, inaa meeshaan ku dhiman ma rabtaa? Sinko wuxuu ku dhahay waa xilliga sayniska. Kadibna waxay soo baxsadeen maasko, way wada xirteen. Kadibna waxay meesha ku fasaxeen sunta indhaha. Nimanka khaylinayn indhaha ayay kasoo dhici gaari. Gabadhin waxay dhehaysaa midani waa cajiib, ma sixirba? Wax walba ay ahaato arrin dadka ma aqaan, laakiin waa inaa arrintan aan sheegaa. Waxay dhehaysaa imaqla, sayidka ama madaxa tuulada dad badan ayuu dhagax ka dhigay aanan tiradood la qiyaasi karin. Kadib aniga waxaan isku dayay inaan noqdo gabadha ugu quruxda badan ee tuulada, soo ii guursa anigoo qolkiisa aan ugu soo xado qalabka yar ee dadka dhagax loogu dhigaayo. Adinkan ma idin aqaana, laakiin sidaasoo tahay waan idinku kalsoonaaday. Gabarta sheeko kale ayay bilowday, waxayna dhahday xilligaas aniga waan yaraa, aniga asxaabteed waxaan isku daynaa tuuladan cadaabka aynu ka baxsano. Asxaabteedan waxay ii sheegeen tuulada inuu mustaqbalkeena uu ku halaabay, anigana waan ku qanco, sidaas aynu kusoo baxnay. Wax walban waa ay fiicnaayeen, balse hal mar waxaynu aragnay kuwa sayidka ilaaliyo. Mid ka mid ah wiilasha doonta saarna ayaa sheegay inay yihiin ilaaliyaasha sayidka. Wiilka kalena wuxuu sheegay inaysan istaagin. Dadaalkaas iyo juhdigaas wiilasha ay bixinayaan waxaan u maleynaynaa tuuladaas aynu ku baxsanayno. Wiilka kale ee doonta saarna waxaa lagu magacaabaa Moos. Sidoo kale gabadha la saarneed waxaa lagu magacaabaa Kirisame. Marka hore labada gabdho ayuu jeeday. Kadib markuu aniga arkan waxa uu dhahay waad khasaarteen. Sidoo kale waxa uu dhahay gabarta dharka bingiga wadato way qurux badan tahay, 5 sano kale haddii ay ku darsatan way sii qurux badnaanaysaa. Kirisame oo doonta la saarneed waxay dhahdaa hal xal oo keliya ayaa hadda banaan, waa inaa ku dhaqaaqnaa. Moos waxa uu ku dhahay Kirisame waxaad samaynaysa waa degdeg, miyaanan ogayn inaa khaldan tahay? Kirisame waxay ku dhahay waa iska caddaa inay necban tahay, laakiin hadda halkaa oo keliya ayaa banaan. Moos markuu arkay Kirisame waxay sameyn rabto waxa uu ku dhahay howshaada kaama soo dhexgalay, laakiin waa inaa midaan aad xakamaysaa. Kadib Kirisame waxa ay tuurtay qalab yar oo wuxuu yahay oo wuxuu qabto oo gadaal aan ku baranayno. Kadib xasuustu way isjaraysaa, waxaan aragnaa Sinko ayaan sheekada loo wado. Giina waxa uu dhahayaa Sinko gabartan waxay sheegaysaa waa iftiinka cagaaran oo anaga dhagax naga dhigay. Sinko wuxuu ku dhahay waa saxsantahay, waa iftiinka cagaaran, laakiin sheegan ay gabarta ay sheegayso wuxuu leeyahay sheeko khotar dhe. Kooko waxay ku dhahaysaa waxaad sheegtay inuu meeshana iftiin cagaaran oo wada qabsaday, marka sidee adigu badbaaday? Gabartan way aamusaysaa, waxayna dhahaysaa Kirisame asxaabteeda oo keliya ayaa dhagax ka dhigtay, iftiinkan aniga ima soo gaarin. Inta aan meesh joog waxaan sidoo kale aan ogaaday qalabka Kirisame ee isticmaashan la amri karo. Maalintaasna waxaan arkay asxaabteeda oo dhagax isku sii bedelayaan, Kirisame oo sii jajaasle u khuslayso. Kastan waxay sheegayeen oo dadka dhaadhicinaya qalabkaas inuu yahay mid laga dhaxlay awoowayaasheena, laakiin markaas indhiigayaan ku arkay sayidka doonta ma saarneen. Wasiirka Kirisame iyo Moos waa is og yihiin. Sidoo kale Sinko waxa uu ku dhahaa hal mid oo keliya aan ku weydiinaa, qalabka markii la tuuro mala amri karaa? Gabarta waxay ku dhahaysaa arrinta sidaas uma fududa, sayidka iyo wiilkiisa oo keliya ayaa laga yaabaa in qalabkaas yar oo amarkood oo maqlo. Anigana hadda waxaan idinku kalsoonaad, waxaan hubaa inaan sirtii aadan sheegin, waxaan rabaa inaa iga caawisaan sidaan ku gali lahay qolka sayid. Sinko wuxuu ku dhahaa arrinta caawimaad waan ku ogolnaa, laakiin sheyga aad sheegto wuxuu u baahan yahay baaritaan badan inaan ku sameeyo. Sidoo kale waxa uu ku dhahay waxaad sheegtay inuu iftiin oo soo muuqanaya kadibna dadka dhagax ka dhigaa, waa midkii dunida soo maray hadda kahor wax walbana soo bilaabay, waa sababtaan u dhahay arrintan baaritaan ay u baahan tahay. Sidoo kale Kook waxay ku dhahaysaa waxaad sheegtay inuu beri wasiirka oo imaanaya kadibna gabar oo dooranayo sida uu guursado, laakiin tuuladan gabdho badan miyaa joogaan? Gabarta waxay ku dhahaysaa waad saxsan tahay, beri ayuu imaanaya, sanadkii hal mar ayuu imaadaa sida uu doorto gabadha uu guursan doono. Xitaa wuxuu leeyahay xaasas badan oo qurux badan, waxba kama gelin inta uu leeyahay asaga keliya wuxuu rabaa gabdhaha yaryar ee quruxda badan ee hadda soo baxaya, asagana quruxda uma raba ee jirkood ayuu rabaa. Anigana waxaan Gabdhaha quruxda badan ee la dooranayo inaa ka mid noqdo. Kiin waxa uu ku dhahday, fiir, maanta oo dhan maxaa quruxdaada ugu sheekeyno? Xitaa lama tiri kar inta jeer ah quruxdaada ka sheekeysa halan kadib bes naga dheh. Gabarta waxay ku dhehaysaa, nafteeda, jirkeyga iyo quruxdeeda sanadooyin ayaan ku dadaalaa si aan u badbaadiyo qof walba oo tuulada joogo. Kooko waxay ku dhehaysaa, waxaad isku dayaysaa inaa keliga aad wax qabato, maadaama anugu kalsoonaato waa inaa anagana ku caawinaa. Laakiin Kiin wuxuu ku dhahay, alleyka alla, sidee elta arrintan wiil looma baahna ayaan u maleynaa. Gabarta waxay ku dhehaysaa, waa inaa helaa laba gabdho oo kale oo qurux badan si aan u galno qolka sayidka, qalabka yarna aan usoo xadno. Laakiin xaggee aan ka heli karnaa gabdho qurux badan? Kooko waxay ku dhehaysaa, hal waab haysataa, warkaad iska daa, aniga ayaa joogo. Kooko maxaa ka khaldan hadalkan Geeniyo kuu maqlin. Kadib gabartu ay soo wada, waxayna u keentay dhar, waxayna ku dhahay, marka hore dharka kaa bedela, kadibna xooga yar makeup kuu marna, sidaasoo qurux badan tahay. Sinko wuxuu ku dhahay, hadda waxaan u baahanay shaybaarkayga, asagana wuxuu ku jiraa markab qaybta hoose. Kadib ay soo raacay, waxay imaadeen dhinaca markabka. Koogo doobira haysad waxay dhahaysaa, Sinko, durba waxay egtahay inay markabka ay qabsan rabaan, asxaabtiina oo dhagaxayna meesha ayay saaran yihiin. Sinko wuxuu ku dhahay, arrintaas waan ogaa, laakiin waxaa nacasnimo ah inay shaybaarkayga ay arkaan. Kooko waxay ku dhahaysaa, Sinko, fiiri, waxaan u jeedaa nin si khaas loo wada oo doon saaran. Kadib Sinko ay tusinaysaa. Sinko markuu arkan gabarta ayuu ku dhahaa, fiiri, midka sayidka aa sheegaysiba. Gabarta doobira ay ka qaadaysaa. Markay fiirisan waxay dhahaysaa, midkan sayidka maa, sayidka wuu gaawan yahay, midkan waa wasiirka, waxaan la dhahaa Ibara. Halka Ibara uu leeyahay, Kirisame, wax fiican ayaad qabatay, sayidkan arrintan wuu ku farxi doonaa. Waxaad qabatay markab weyn oo aadan ogeyn qofka iskale, weliba meesha uu ka imaaday. Saaxiib, xalqadeena labaad ee taxnaa Doctor Stone season 3 intaynu eg tahay. Insha Allah xalqada saddexaadna ma idinka soo daahin doono. Marka waxaan rajaynayaa inaa xalqada aa ku qanacay. Marka ku sal xabiibkan Maxamed, allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Bye bye.